Somaliland qorshahaygu waa cad yahay, gabashana male. Waagiina maanaan fashilmina, waqtigii baa naga dhammaaday. Ayadoo meel fiican noo marayso ayaa Sheekh Shariif la bedelay. Anaa ku wareejiyey Xasan Sheekh, anaa ku wareejiyey malafkii Somaliland iyo warqad markaas uu Siilaanyo soo diray ee uu maaragtay ugu tahniyadaynahayo ayaan ku wareejiyey. Ayakaa marka hadday fashilantahay ayakaa fashilmowga nakarteenna meel fiican bay noo maraysay, meel aad u fiican oo rajalahay runtii noo maraysay. Somaliland innagu waxaan aaminsannahay horta dadkaas waqooyi in dhibaato loo geystay waa inaan qirnaa. Dhibaatada loogu geystay magaca Soomaaliyeed baa dhibaato loo geystay. Marka shaksi mas-uul kama noqonayo, shaksi hadhow mas-uul buu ka noqonaya, laakiin dowladnimada, magaca dowladnimada Soomaaliyeed baa dhibaato loogu geystay. Marka horta dhibaatadii in laga garaabo wey waa mid, oo dhibaatadii loo geystay in laga garaabo wey. Midda labaad, dowlad dad xor ah oo madax bannaani qaatay ee Soomaali jeceel ayakaa midnimada keenay. Koonfur ma keenin midnimada. In Soomaaliya ay midowdo ayagaa xataa 6 bilood warba 6 bilood aan kala tashano oo maaragta ayaka shacabkii baa diiday, shacabkii waqooyi baa diiday oo dhahay ilaa wa ilaa xukumaad rabtid mar rabna Soomaaliya hanaloo aan isu darsano. Shuruud keensadaa la dhahay, shuruud biduuni shuruud bay dhahay. Dadkii caynkaas ahaa ayaa waxaa laga qaatay madaxweynenimadii, waxaa laga qaatay prime ministerkii, waxaa laga qaatay taliyihii ciidanka, waxaa laga qaatay taliyihii booliiska, waxaa laga qaatay guddoomiyihii bangiga. Hal shay oo loo reebay oo lagu qadariyey ma jirin. Soo dulmi maaha? Soo dulmi maaha? Waa dulmi cad, waa la dulmiyey. Dulmigaasna meel in la saaraa la raba marka hore. Ka bacdi waa wada hadlaynaa. Innagu waxaan ogolnahay in la wada hadlo iyadoon dowlad saddexaad loo marin, iyadoon dowlad la tegin, iyadoo waddamo kale hoteeladood ay dhistaan aan la tegtegin. Ama Hargeysaan ku wada hadlaynaa, ama Saxamar baan ku wada hadlaynaa, ama Burcaan ku wada hadlaynaa, ama Boora baan ku wada hadlaynaa, meeshay rabaan baan ku wada hadlaynaa. Hadday rabaan aniga waxay u qorshaysan inaan tagaba, ama oday Soomaaliyeed ha igu soo dhaweeyaan, ama madax Soomaaliyeed ha igu soo dhaweeyaan, waxay rabaan igu soo dhaweeyaan, inaan u tago oon anigu raadiyo oon u tago, cudurdaarna ka baxo wixii dhacay, aan cudurdaar ka bixino, magaca Soomaali aan cudurdaar ku bixino, kabacdina aan wada hadalno. Wada hadalkaasi hadday keento, fiiri, hadday keento, annagu markii fikirkaan qabnay waxay ahayd in muddo 10 sana laysku soo celiyo waddanka, sidooda ay qayb ay federaal ka mid noqdaan, 10 sano midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, ay si hoosena ay isu maamulaan sidai haddaba isu maamulaan. 10 sano dabadeed in markaas la qaado afti ayaka laga qaado gobollada waqooyi, aftidaasi oo xor ah oo madax bannaan oo xalaal ah. Waa maxay micnaheedu? Qofka doonaya midnimada si xor ah oo cabsi lahayn ayuu ugu kambayn garaynaya. Qofka doonaya kala go-ana si xor ah oo madax bannaan oo xalaal ugu kambayn garaynaya. Haddii dadku marka ay doortaan in ay go'aan, number one taageerahayaan nahay. Hadda ogaada.
Dhammaadka sanadkan.